Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 23aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhegeedu yahay "Hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku warwartay". Murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa macnaha gaaree murtidu ay leedahayna waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyana aan soo qaadan doonaa sheeko dhextaal u ah ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Markaan eego macnaha guud ee murtidaa, markaan eego, waxay leedahay "Hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku warwartay", iyadoo markaa ujeeddada loo leeyahay ay tahay waxa weeyaan waxyaabaha qaarkoodna dadka si xad dhaaf ah oo baahidooda iyo noloshooda ka badan ayay u haystaan, oo cuntada way daadiyaan, oo dharka meeluhu iska yaallaa, oo baabuurtu meelaha iska taallaa, oo dhaqaalaha lacagta kolba waxay rabaan bay samayn karaan, samaysan karaan. Dadka qaarna waxa weeyaan aad bay nolosha ugu adag tahay, oo cunto ku filan ma haystaan, oo waxa weeye dhar ku filan ma haystaan, gaadiid ay raacaan oo ku filan ma haystaan, guryo ku filan oo ay markaa ku noolaadaanna ma haystaan. Marka sidaa darteed ayaa markaa waxaa loo leeyahay adduunyadu waa sidaayoo way kala duwan tahay, oo waxa weeyaan Ilaahay baa cilmigiisa kolba wax ku dareeriyo, oo kolba dadka ee dantooda iyo maslaxadooda iyo xikmad alle oo ka dambaysa wax walba ayaa markaa wax maamulaysa. Marka Soomaalidu sheekay markaa ku lahaydoo sheekadaasaa markaa yaa la yidhi "Hilib waa nin waaye iyo nin dabada ku wadhwadha". Laakiin sheekadeedii iyo sidii ay ku dhacday intii laga soo qaaday ayaa nolosha caadiga ahayd markaa la keenay. Marka ujeeddada marka laga leeyahay waxaa weeyaan waa adduunyo iyo xaalkeed. Qofna waxbuu waayey, wuxuu cunuu waayey. Qofna waxaa laga yaabaa inuu dhereg darteed uu la xanuunsan yahay ama la daaca qurmay ama caloosha ay ugu xanuunayso ayaa laga yaabaa. Qof waxaa laga yaabaa qoys inay hal qol wada degan yihiin iyagoo dhowr qof ah, ama sagaal ama lix ama toddoba qof ah. Reerna waxaa laga yaabaa inay degan yihiin guri aada u weyn oo qolol badani iyadoona cidna seexanayn ay iska xiran yihiin. Marka markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa "Hilib waa nin waayey iyo nin dabada ku warwadhay". Marka waxay lahayd sheekaan soo qaadanay, sheekadaasaad marka aada ugu sii fahmi doontaan oon ugu sii fahmi doonaa. Sheekadaa waxay ahayd baa la yidhi beri ayaa habar dugaag waxay dhaqdeen xoolo, xoolo ayay dhaqdeen. Habar dugaag waxaa la yidhaahdaa inta hilibka cunta ayaa la yidhaahdaa. Marka habar dugaagta ayaa xoolo dhaqataa la yidhi, waxay ka hinaaseen ama ka masayreen ama ka qiiroodeen dadka ee had iyo jeeraale xoolaha dhaqda ayay ka qiiroodeen. Markaasi waxay yidhaahdeen, "Annaguna tolow maan dhaqanno xoolaha, maan dhaqanno?" Markaasay xoogaa ari ah ayay markaa samaysteen baa la yidhi. Markay markaa samaysteen iyo lo ah ayay samaysteen. Marka waxay yidhaahdeen, "Kolleyba inagu caano kama dhamayno oo kama maalayna, kolba markay dhibaato aan yaro gaajoonno mid baan ka qalanaynaaye, laakiin aynu dhaqaalaysanno oon raacidda ku kaltanno." Markaasaa markaa habar dugaagta marka waxaa ka mid ahaa libaaxa, shabeelka, harmacadka, waxaa ka mid ahaa waraabaha, waxaa ka mid ahaa yeyda, waxaa ka mid ahaa daanyeer xitaa uu ku jiray baa layidhi. Markaasaa maalinba yaa marka qof buu yaa raaci jiray, dawacada ayaa ku jirtay. Marka siday marka sidaa u ahaayeen oo ugaadha kalena ay iskaga cuni jireen, ayay maalintii dambe, habeenkii dambe waxay yidhahen, "Warheedha, gaajaan haysee, bilberrito dibi noo qala, dibi aan qalanno." Marka sidii bay ku heshiiyeenoo waxaa la yidhi dibigii haynaloo qalo subixii oo markaa maalintaa aynu ka dhigano nolol.
Marka waxa marka kalka maalintaa inuu xoolaha raaca lahaa baa la yidhi waraabe ayaa kalka iska lahaa. Waraabe markaas wuxuu yidhi, oo idinkuna ma dibi baa qalanaysaan oo maanta halkanaa iska bashuuqsanaysaan geedahan waaweyn harkooda iyo hilib, aniguna maxoolihii baa i raacinaysaan? Markaasi waxay yidhaahdeen, war kalkaagaa kugu soo aadayey, orodo raacoo xoolaha oo waxaad samaysaa hilibka waa laguu dhigayaaye, waa lagaala dardaarmayaaye, orod. Marka sidii bay markaa ayuu xoolihii ku raacay baa la yidhi. Marka neefkii baa la qalay. Markii neefkii la qalay ayaa markaa yaa ilaa habar dugaag dugaag waad garanaysaa, markiiba hilibkii si hamuun leh ayaa loo kala boobay. Waa la iloobay marka waraabe in wax loo dhigo, waa la ilaaway. Marka teelada waxaa hayay baa la yidhi, dadkii teelada hayay waxaa ka mid ahaa daayeer ayaa ka mid. Maxaa yeele muunka daayeerka marmarka qaarkood hilibka wuu cunaa. Marka dadkii teelada hayay wax bixinaya qaybinayay daayeer baa ka mid ahaa. Marka way isku hadleeyeen libaaxii iyo harmacadkii iyo shabeelkii iyo marka way isku hadleeyeenoo waxay moodeen waraabuhu in wax un meel loo dhigay. Markuu markaa maqribkii markuu yii 11 saac meelaha markuu xoolihii keenay ayuu wuxuu yidhi oo la arkay ayaa la yidhi, Allah, war waraabo wax ma loo dhigay? Markaasaa la isweydiiye oo la yidhi, mooji, war daayeer hala weydiiyey, isagaa wax qaybinaya. Markaasaa la yidhi, daayeeroo wax ma u dhigtay? Markaasaa la yidhi daayeerkii markaasuu yidhi may. Inta hadalka lahayay buu soo istaago, wuxuu yidhi, wargaajo iiga caddahaye, markaa isiiya hilibkaygii. Markaasaa la yidhi wax kaloo la sheegaa la oqoon waayo, daayeer baa farta loogu fiiqay. Wuu hayaa iyo ma haya midna lama odhan, daanyeer ayaa farta loogu fiiqay. Markaasuu daayeerow isii hilibkaygii, isagoo baahan waraabihii oo afka kala haya ayuu ku soo dhowaaday daayeerkii. Daayeerkii baa naftiisa u baqoo cararay. Markaasuu dabadiisii gaduudnayd intuu arkay ayaa waxaa la yidhi, ayuu yidhi, alla ileh cadkii ballaaraay hilibkii weynaa laguu dhigay wakaa daayeerka dabada ku wata ee ka soo qaado. Daayeerkiina markaasuu naftiisii la baxsaday. Waraabihii baa markaa laga hayaabaa la yidhi hilib waa nin waaye iyo nin dabada ku warwadhay. Anigoo waayey hilibkii oo layga qadiyey oo layga dhammaystay iyo daayeeroo intuu cuno caloosha buuxsaday haddana dabada saartay weeyuu yidhi. Marka meeshaasay marka maahmaah ku noqotay oo markaa sababtaasayna ku baxday. Laakiin waa laga soo qaadoo noloshii baa la keenay, oo noloshii ayaa la keenay, oo waxa weeyaan dhacdadaas sidaasay ku ahayd, laakiin noloshay kaga faa'iido badnaatay oo qofka loo duur xulayo ama si kale loola hadlayo ayaa loo soo qaataa maahmaahdana. Waxaa la yidhaahdaa marka la arko adoo gaari waxaad ku raacdala oo nooligii waxaad ku raacdala iyo qof lagu leeyahay hoteel buu ku jiifaa habeenkii intaasoo $100 ama $1000 ayuu ku jiifaa, ama habeenkii $100 buu ku seexdaa hoteel, adiguna 2000 ama 3000 oo gaari aad ku raacdo aada la-dahay. Markaasoo kalea la odhan karaa hilib waa nin waaye iyo nin dabada ku wadhwadhay. Marka sheekadii oo intaa ku eg, taladayda ugu dambaysa waxa weeyaan waxa loo baahan yahay nolosha in laisu dheeli tiro, nolosha dabaqado aada u kala fog inaanay noqonin, in la isu soo dhoweeyaa loo baahan yahay bulshada Soomaalidu. Waxaa jira adduunyada qaar dabaqad sare iyo dabaqad hoose, dabaqad dhexe oo dhan male waddamada qaar. Soomaalidu marka hadda waxaad moodaa baryahan dambe inay sidaa ku socoto. Waxa nolosha ugu badani waa inay galaan dabaqada dhexe. Haddii ay wadanku leeyahay ama dadku bulshada nolosheeda habnololeedkeeda uu kala leeyahay dabaqad sare, dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose, way isdhamaystiraysaa, way isdhamaystiraysaa. Laakiin dabaqad hoose iyo dabaqad sare keliya hadday leedahay, dad wax haysta iyo dad aan waxbaba haysan, waa hilib waa nin waaye iyo nin dabada ku wadhwadhay ayay noqonaysaa. Marka dabaqada sare waxaa ku waajiba inay soo qaadaan kuwaa hoose oo ilaa dabaqad dhexe ay ka keenaan oo wax u celiyeen. Haddii kale nabad iyo wanaag iyo ladnaan iyo farxad iyo ku cuni maayaan. Ma guri dabaqaad ku noolaanaysaa oo qurux badan, hoostaadana buushash lagu baahan yahay baa ku oolaya? Ma noqonayso. Aada iyo aad bay arrintaa u adkaanaysaa. Marka waxaa loo baahanya inaynu fakarno ayaa loo baahanya. Oo maxaynu ka fakeraynaa? Waxaynu ku fakeraynaa in nolosha la isu soo dhoweeyo oo aanay noloshu noqonin cunto waa nin waaye iyo nin daadaadinaya oo banaanka ku daadinaya oo godad intuu u qodo markay qurunto ku shubaya. Waa inayna noqonin taa. Dhar waa nin wuxuu guntada waayey Oo iyo qof boorsooyin intay ka buuxsameen oo waxaa weeyaan meelaha iska yaalyaalaan oo shandado idil ay iskaga xiran yihiin yaani noqonin. Guri hoy waa nin waayey meel uu seexdo oo dhinaca uu dhigo, iyo nin intaasoo fillo ay u xirxiran yihiin oo ay u kiraysan yihiin, meel walba ay ugu qufulay. Saa hadday noqoto nolosha, waxa markaa waxay noqonaysaa nolol khatar badan bay noqonaysaa. Qofka baahanee dhibaataysanna wax walba waa laga fishaa. Marka aan isku soo duuba taladayda ugu dambaysa waxa weeyaan, Soomaalidu ha noqoto saddex dabaq. Ilaahay baaba ugu dabaqadood, Ilaahay baaba ugu talagalay oo marun laysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamar watay ahayd, laysma garab degayo, lama sinaanayo, laakiin ha laysu dhowaado. Daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa haynoo joogo.